يا رب، يا رب، أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، يا مغيث أغثني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aa suubisiin kulligiin. Inta share-ka samaysana aada iyo aada ugu mahad celinaa. Inta nagu cusubna waa soo dhaweynaa kulligiin. Xafidullah. Maanta waxaan sii wadi doonaa insha Allah nadaafadii. Marka nadaafadda waxaa ka daran, waxaa jirto markasto waxyaabahan markaan soo dhigo meesha, dad badanaa waxay weydiiyaan macnaha mar kale, yacni siday u taalay iyo wixii. Marka waxaan rabaa nin kasto inuu si fiican u arko oo si fiican ula socdo oo si fiican u qaato insha Allah. Ya marka waxyaabaha aan rabo in waxaan waxawaaye waxyaabaha aan rabo inaa bleachka oo khatar badan yeeshay oo cilmi baaris la sameeyey, dadkan takhaatiirtan oo maxay toy UK ay sameeyeen oo la xiriira cudurkaas oo maxay toy kansarka. Ilaahay dhib inta muslina iyo inta kaleba Allah ka haayo. Waxyaabo la xiriiro oo la sameeyey, waxay baaritaanka ku sheegeen kan ay dhahaan breast cancerka ay dhahaan, waxyaabaha ugu badan oo maxay ahayto u keeno gabdhaha ama haweenka waxa waaye 80% waxay dhaheen waxyaabaha keena bleachka ugu wacan. Baaritaanka ay sameeyeen ay ka dhex heleen. Marka waxaan jeclaa lahay inaa bleachka kasii fogaatiin. Waa aragteen markaa wax ku shubtiin, naqaskaa ku qabahaya, ad naftirkaada adigaa ka cararays, indhahu kaa gelaa, sankow ka mar qufacow kaa keenaa. Markaas sidii aada uga sii maarmi laheedeen oo bleachkaas aada iskaga jooji laheedeen aan rabnaa inaan falkeeda galno. Waxyaabo badan ood isticmaali karto aa jiro oo aa uga maarmi karto, ay kamid tahay kan hadda still bleach waa ku yaraa, waa ku jiraa, laakiin wax weyn kuma jiro. Ya wax badan kuma jiro, laakiin weli wuu ku jiraa. Ya laakiin kuwa kaluu ka fiican yahay because waa kana solvent free waaye, friendly environment waaye, yacni wax dhib badan ma qabiyo. Marka dharka haddii oo wax kaaga halaabaan, shaatiyaasha iyo waxyaaba, shaatiyaasha cadcad iyo waxyaabaha, haddii dharka wasaqda ay ku halaawdo ama rinji oo ku halaabo, waa ku buufine, waa isku xoqe, dharkiyaa ku buufine, dan kabacdi waa isku xoqe, ya waa dhaqe. Kaas waa kaasaa wuu qabtaa. Waxa kale horaan u sharxa waxyaabaha uu qabto. Metalka, waxyaabaha cookerkoo kale aada ugu nadiifi kartaa. Waa kaas cookerka wuu ku sawiran yahay. Inta maxay ito kuraasta caaga iyo waxyaabaha caaga balastiga dhan waa ku samey kartaa, wuu ka roon yahay. Marka kan macnaha aan dhihi lahay usoo guuro oo wax kastana kuu qabahayo oo sheequl kulli ah oo waxyaabo badan kuu sameyhayo, maadaama uu qabahayo cookerkina uu kuu dhaqaayo oo shaatiyadii iyo dharkii oo macnaha markaas colorka ku halaabay ama maxay ahayto wax kaa gaareenna uu kuu nadiifihayo. Marka kanaan dhihi lahay usoo guura si kan xooga badan oo quwada badan aa uga sii maarmi laheedeen. Pinkigan waa idiin sheegay, waxa waaye iyadana waa taas, aaday u fiican tahay. 99% waxa waaye waxaa laga sameeyey natural ingredients waaye 99%. Ya environment non toxic waaye, environmentally non toxic waaye, sun ma ahan, wax hasaad ah oo ama dhib ah keenayo ma laha. Marka ayadana tan inaad usoo guurtiin waa taas, saasay u eg tahay. Ya isbuunyada qoyahee waa ku daarahee, digsiyada iyo wax kasta waa ku dhaqay. Ayadana waa taas, si fiican hadda usii fiifiiriya, waa kaasaa si fiican screenshot iyo waxaa ka qaadaysiin iyo magac hadaa ka qoraysiin iyo kulli waa kaasaa. Maanta waxaa inta usoo galay kuwaan inaa halhal idin tusiyo insha Allah. Kanna waa kaas, asna maanta an gacanta waa ku hayay. All purposeka kan ah aagadahee insha Allah. Waa tanaa, tanna waa tanaa. Tanna waxa waaye antibacterial disinfectant waaye, dhulka kii lagu shubaayo waaye. Dhulka waa ku dhaqan kartaa, waxay kasta waa ku samaysan kartaa, biyo yaraa kula daree. Waa taas, saasay u eg tahay. Ya noocyo badanaa jiro oo ayada carafteeda kala duduwan. Marka waa taas, iyadana magaceeda waa kaasaa, Zoflora. Ya waa taas, aaday u fiican tahay insha Allah. Waxaa kaloo jiro bicarbonate of soda ama maxay ahayd tan baking sodada iyo qalka, ayagana waa laysku daraa, wax waa lagu dhaqdaa. Ya aaday u fiican yihiin labadooda, waa laysku daraa.
Yaa musqulaha iyo meelaha waa lagu dhaqdaa, ayadana waa uga maarmee. Tan waa idiin sheegay, iyadana originalka ah, Fairy original, yaa originalka ah, iyadana way fiican tahay. Marka inaad kasoo guurtiin. Kan waa kii oo maxay aheetoy gabdhaha i weydiiyeen, ayagana waa kanaa oo meelaha maxaa lagu dhejihaya. Gaarigaada waa ku dhejiyey, rubbish binka waa ku dhejiyey, qashinka meeshiisa waa ku dhejiyey, meelaha qashinka lagu rido, meelaha kulli, meel kasta is leedahay xoogaa meesha kobaha kulli waa ku dhejiyey. Waa kaas magaceeda, saasay u taalaa insha Allah. Marka waa taas, maanta saasaa idin tusooyaa. Waa kanaa citric acid, iyadana waa tanaa, liin dhanaanti waaye, liimadii waaye oo budada aheeday oo katalada iyo wax lagu dhaqaayay. Yaa jalamadaha iyo waxaasay dhaqdaa, iyo feerada dabada ka madoobaata, salka ka madoobaatay, raalli ahaada, iyo maxay wax kasta oo digsiga dabada salkaasna ka madoobaaday, kulli waxyaabahaasoo dhan jalamada dhexdeeda waa ku shubee, waa ku karkaryahe, maasha Allah. Ayadana waa taas, si fiican magacaas waa kaasaa. Qasab maaha inuu company namekaas noqdo, laakiin citric acid waaye. Marka insha Allahu maanta intaanaan rabay inaan say tahay idin tusiyo, yaa because dad badanaa marmarka qaarkood waa soo kala qaaqaatay, dadka marmarka qaarkood ma arkaayaan. Marka waa kaasaa citric acid. Tanna waa tanaa Zoflora, waa taasaa, yaa waa taas, antibacteria disinfectant waay. Waa kaas pink stuff, waa kana qalka, waa kana vinegar kii aa helaysid, bicarbonate of soda. Qasab ma aha tan yaryar inaad soo gadato, tu weynaa laga helaa, maxay ta Amazon oo bac weyn ku jirto iyo dukaamada qaarkood kiilooyin ah, taasaa soo gadahee. Tan hadda waa idin tusoo yaale, yacni taasaa ku raqiisisan ah ku dhaqahee. Marka bicarbonate of soda ama baking soda ku qoran, waxna waa lagu karsadaa, waana maxay ahaytoy, waana lagu dhaqdaa suuliga iyo meelahaas musqulaha iyo kulli, nin walba soo u yaqaano. Tanna iyadana sidoo kale waxna waa lagu darsadaa raashinka, waxna waa lagu dhaqdaa insha Allah. Maanta waxaa kaloo rabaa oo idinka codsahaa kulligiinba, dad badanaa maasha Allah aa i fiirsado, waana idinkaga mahad celinaa fiirsashada ila socotiin kulligiinba. Xafidullah, saa markastaba idiin sheego, waxaa jirto in YouTube-ka oo maxay ahaytoy ruulal badan iska bedeleen, qaar kalena ay iska bedeli doonaan. Ani meeshaan waxaan usoo galay, Ilaahayna uu macnaha og yahay, idinkana aa idiin sheegaa in aniga maxay wixii aan aqaano iyo wixii oo markaasayto oo waayuhu i bareen ama wax aqoon aan u bartay ama waxa kulli aan idinla wadaago kulligiin. Marka waxaa idinka codsahaa, haddii aad jeceshihiin in YouTube-kan uu sii socdo ood rabtiin inaad ku xirnaatiin, 30% aa subscribe ah, yaa 30%, 70 subscribe ma tihiin. Haddii ay aqoon dari idiin geysay iyo haddii oo macnaha aadan macnaha sidii wax la yeeli lahay aadan fahansaneyn. Marka waxaan jeclaa lahay inaad, maadaama 1000 nagala rabo hadeertaan, 1000 subscribe nagala rabo, hadda 600 camal aan marayno, waxaan jeclaa lahay in nin kasta oo idinka mid ah uu subscribe ka saaro. Nin kasta oo mobile haysto, mobilekaas camal haysto oo maxay smartphoneka ay dhahaan, waxaan jeclaa lahay inuu subscribe saaro. Okay, subscribe-ka la saar lagu dhahayo, mobilekaada waa fura, YouTube-ka markaad joogto inta le riixe, waa taas mujeediin, subscribe wuxuu isku bedelay grey colorkaasiituu isku bedelo ama silver saa u taqaanid. Hadda haddii unsubscribe aan dhaho, waa kaas, unsubscribe aan dhahaa, gaduud waaye, mujeediin, yaa red waaye. Marka haddaad subscribe dhahdid, wuxuu isku bedelaa greygaas isku bedelaa. Marka ani subscribe ii saartay, tiradii waa ii badisay, laakiin bellkana wuu kuu furan yahay, mujeedaa, bellkaasna wuu kuu furan yahay, bellkana inuu kuu furan yahay qasab waaye. Marka maxay ita kulligiinba mobilekiina soo qaata. Ninkii oo yaqaanana wuu yaqaanaa, subscribe ha saaro. WhatsAppka aa ka fiirsato waxba ma dhalayso, maxay meelaha kale aa ka fiirsato waxba ma dhalayso. Subscribe baa loo baahan yahay. Marka insha Allahu maxaa sameeyhe, hadda mar kale idinkugu celihaa, raalli ahaada. Hadda waa kanaa kan, ya hadda waa kaas, subscribe aan ahaa. Markuu silverkaas ama greygaas ama saas uu yahay, subscribe aa tahay, waa ila socotaa. Laakiin hadda unsubscribe aan dhahaa. Qof kasta hadduu YouTube ku fiirsahay meeshaas ay gaduud ka tahay, subscribe ma ii aha, waxba macnaha saaxiib ma ila aha, ma maxay ahito, ma ila socdo. Marka Saas ogaada. Marka subscribe saar, riix ilaa meeshaas ay saas kaaga noqoto. Kulligiin waxaa idinka codsaha marka subscribe-ka intaa saartiin, because rule-al badanaa iska bedelay. Anigana maxay iitoy, waxaan rabaa inaan wixii aan aqaano idiin soo gudbiyo. Marka insha Allahu waxaan jeclaa lahay sanadkan gudihiisa inaan kunkaasiito aan ku gaarno, haddii Ilaahay yiraa, kulligiin, maasha Allah. Marka saas sameeya. Maanta taasaa idin tusaayay. Subscribe-ka qofkaan aqoonin hala saaro, qofkii yaqaanana ha saaro, because kulli 100 100 qof markay fiirsato, 30 qof ah ani ila socoto oo subscribe ii saartay, laakiin 70-ka kale macnaha waxba ma ahan, ama WhatsApp ahaanay ku fiirsatay ama meel kalea looga soo tuuray. So waxaan jeclaa lahaa inaad subscribe saartiin kulligiin, insha Allah. Aan arko, insha Allah, subscribe-kiina. Waa ku mahadsantihiin, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa marka, insha Allahu, cleaning-ka markaan ka hadalno, maxay ahaytoy, maalmo dhaweeday waxaan ka hadlayna fan-ka oo meesha, maxay ahaytoy, qaaca bixiyo iyo waxyaabahaas. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa nadaafadii, weli way socotaa, cooker-ka gadaashiisa iyo fridge-ka ama frinjeerka gadaashiisa iyo cooker-ka dhinacihiisa. Haddoona derbiga kugu dheganayn ama lagu sameynin, ma nadiifisaa? See u nadiifisaa? Maxaa sameysaa? Meelahaasoo kale waa in layska nadiifiyo. Markasta isha lagu haayo, qashinaa gelaayo. Haddoona derbiga kuwa ku dhegan oo ku samaysan aysan ahayn, waa inaad soo jiidaa. Qashinaa geli karo, wax kastaa geli karo, waa in la nadiifiyaa hoosteeda. Markaa jiidaysa marka cooker-ka markaa jiidayso, yaa cooker-ada iyo frinjeerka iyo markaa jiidayso, waxaa la rabaa in macnaha saan markuu yahay, raalli ahaada, saan markuu yahay oo cooker-ka inta uu yaalo, dadaa waxaa jirto meeshaan garkiisa soo qabahayo, garkan inta oo handle-ka ah kasoo qabo go-a. Albaabka oo oven-ka aad dadka qaarkood soo qabtaan wuu ka go-aa. Ha samaynin, inta ha ka qabanin, garkaan ha ka qabanin. Markaa cooker-ka soo jiidayso waa inaa saas wiggle camal, yacni saas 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 usoo jiidaa. Side-kan uwad, side-kan kale uwad, side-kan kale uwad, side-kan kale uwad, tartiib tartiib saas ugu soo wad, saas ugu soo wad ilaa banaanka uu soo baxo. Yaa saas maana hadda haddaa saas soo dhahdid, laba khasaaraba way dhacee. Kow, garka haddaa ka qabato inuu kaa go-o, handle-kaas oo meeshaas ku yaalo inuu kaa go-o. Yaa tan labaad, khasaarada labaad waxa waaye dhulka inuu kaa go-o, dhulka cooker-ka yaallo inuu kaa go-o. Marka qeybba mar saas dheh, saas dheh, haddana saas dheh, tartiib tartiib saas ugu soo wad, dhinac basi, dhinac basi, saas ugu soo wad, insha Allah. Cooker-ka iska nadiifiya. Fridge-kaasna sidoo kale same waaye, asna sidoo kale markaa soo bixihiisa tartiib saas saas. Waana inaa markaa nadiifisa kabacdi isla markii haddana aadan ku riixin, because waxaan electric waaye. Waa inaad tartiib tartiib aad tartiib u wadaa oo chance aa siisaa, insha Allah. Marka kaasna waxa waaye cooker-ka, maxaa la dhahaya, frinjeerka iyo cooker-ka waa in gadaashooda la nadiifiyaa. Macnaha iidana taasna shaqooyinkay kamid tahay, geesahooda in la nadiifiyo, cooker-ka naftirkiisa dhexdiisa iyo macnaha gudihiisa iyo kulli in la nadiifiyo, asaga dhan la nadiifiyo. Waana idin tusi doonaa cooker-ka asoo la furaayo albaabka. Albaabka waa la furaa, cooker-ada albaabadooda waa la furaa. Albaabada waxaa jiraan oo miraayado isdul saaran ah oo laba ka kooban. Marka sida loo furaayo iyo sida ay macnaha ay iidana loo nadiifi doono, insha Allah, mar kalaa idin tusi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Frintijeerka asna sidoo kale, fridge-ka waa in la nadiifiyaa. Midda kale, markasta marka ugu horeysa ah wixii iska nadiifiso, markaas kabacdi waxaa lagaa rabaa inaad tartiib tartiib gacanta ugu hayso. Frintijeerkoo kale qeybtiisu haddaa kulli wada nadiifiso maanta, maantoo kale markaa alaab kasoo baxsaysa inaa qeybtaaniita nadiifiso. Shopping-ka markaa keenta qeyb qeyb u nadiifiso. Makaaga baahna inaa kulli hal mar wada nadiifiso, because maalin kastaa gacanta ku haysaa. Qeybta markaas kaasoo horjeeda gacanta sii marsii, nadiifi, waxaa saaraysa saar, tan kale, tan kale, tan kale, saas camal sameeya, insha Allah. Marka saasay kusoo gabagaboobay. Cooker-kana kan waa isticmaali kartaa, kan waa isticmaali kartaa. Bleach-ka had inta kuu taalo le iska dhamaystir, caafimaadkaada ka fakar, kan ilmahaada ka fakar. Bleach-ka ha layska yareeyo. Yaa hayaan bleach-ka le wax cadday haayo, bleach-ka kale wax ma caddeeyo. Cadaantaasna qof ma u baahno. Waxa inay nadiif yihiin, ay wixii siday ahaayeen ay yihiina loo baahan yahay. So waxaas u cadayhayo, adna qalbigaada u cadayhaa.
Ha laga fakaro. Kan haddii musqusha nadiif ay kuu tahay, kan haddaad subax kasta iyo labada subaxba mar ku shubto oo kan qalka iyo bicarbonate-ka aad ku shubto, way kuu nadiifee. Tartiib tartiib u dhaqdo. Waxaa kaloo ku dhaqi kartaa oomada, oomooyinka oo ayagana non bio ah oo macan dukaamada ay gadaan oo powderka ah. Ya waa ku shubee, waa ku dhaqi kartaa. Waxyaabahaasiito oo aada khatarta u ah inta gurigiina taalla, aan waxaan dhihi lahaa iska dhamaystirta, hana u naqanina, iska soo yareeya, caafimaadkiina ka fakara. Weatherka, macnaha jawiga, waaba aragteen, guryo cariiriyaan deganahay, wadankiyaaba iska cariiri ahba, cuduro waa jiraan. Marka insha Allah iska soo yareeya waxyaabaha caafimaad darrada idiin keeni karo, oo neefta idiin keeni karo, oo allergyga idiin keeni karo. Dad badanaa allergy ku dhacay, dad badanaa neef ku dhacda, dad badanaa macnaha waxyaabahaasa lasoo yareeyo insha Allah. Haddaa jeclaateen, like saara, comment kasoo qaybgala, share sameysaa. Markasta u samaysiin aada oo weynaa idinkaga mahad celinaa shareka tirada badan aada samaysiin. Sidoo kale aan idinkaga codsanaa inaad samaysiin subscribe-ka insha Allah. Kulligiin xafidullah, meel walbaa joogtiin, stay safe. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.